طعم الدنيا تغير، فرحة قلبي بتكبر وبطلتك بتغير، ما أحلك يا رمضان.
أنا دايما بستنى على قلبي ما أغلى.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إخواني في الله، waxaanu iskugu tahniyadaynaynaa bishii Ramadaan ee barakaysnayd inay inoo bilaabantay. Waa wax Ilaahay subxaanahu watacaala loogu mahadnaqo, waa arrin qofka muslimka ahi uu ku farxo. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yidhi: qul bifadli illaahi wabiraxmatihi fabidalika falyafraxuu. Fadliga Ilaahay iyo naxariistiisa ha ku farxaan dadka mu'miniinta ah. Bishana waa bishii dembi dhaafka, waa bishii naarta la isku xoreynayey. Saa daraaddeed qofka muslimka ahi wuxuu ku farxayaa in bishan ay noqonayso bil uu Ilaahay u dhowaanayo, maadaama oo shaydaankii cibaadada ka hortaagnaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka qabtay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam saxaabadu ugu bushaarayn jiray: jaa'akum Ramadaan shahrun mubaarak, bishii Ramadaan ayaa idiin soo gashay, waa bil barakaysan baa rasuulku odhan jiray calayhi salaatu wasalaam, oo Ilaahay idinku faral yeelay soonkeeda. Waa bil albaabada jannada la furo baa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, albaabada naartana la xidho. Rasuulku saasuu ugu bushaarin jiray calayhi salaatu wasalaam saxaabada markay bishan Ramadaan bilato. Horta waynu iskugu tahaniyadaynaynaa in Ilaahay subxaanahu watacaala caafimaad qab iyo nabadgelyo inagu soo gaadhsiiyey. Dadku inta badan Ramadaan markay soo gasho waa la farxaa, laakiin waxyaabaha lagu farxa ayaa kala duwan. Qofka muslimka wuxuu ku farxayaa cibaadooyinka qiimaha badan la Ilaahay u fudaydinayo, laakiin dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inay ku farxaan in ama koobkii Ramadaanta la bilaabayo ama musalsallo gaara oo wakhtigaasi markaasi Ramadaan la soo daaya ay jiraan iyo waxyaabo la mid. Waxaa liita ee aan qiimaha lahayn inay naftaadu ku faraxdo lama rabe. Waxaa la rabaa inay ku faraxdo inay bishanay tahay bishii aad Ilaahay subxaanahu watacaala u dhowaanaysay, bishii markaas waxa weeyaan dembi dhaafka iyo naarta oo layska xoraynayo. Taa inaad ku faraxdo ayaa la rabaa. Waxa baatilka ah faraxiisu qiimo ma laha. Laa tafrax waa tii lagu lahaa Qaaruun, ina Allaha laa yuxibu alfarixiin. Ha farxin farax kibir ku jiro, waayo dadka kibre ee faraxoogu markaa kibirka uu wato Ilaahay subxaanahu watacaala ma jecla. Dadka ehlunaarkaana waxaa lagu odhan doonaa iyada oo lagu canaananayo: dalikum bima kuntum tafraxuuna fi lardi bigayri alxaqi wa bima kuntum tamraxuun. Adduunyada wixii aad ku soo farxayseena baatilka ah abaalkiisii waa kanee dhadhamiya ayaa la odhan doonaa. Walaalayaal, bisha Ramadaan bilaha kaloo dhan way ka soocan tahay. 12-ka bilood bisha ugu fadliga badan le weeyaan. Waxay culimmadu ku tusaaleeyaan Nebiyullaahi Yacquub 12 wiil buu dhalay, sooma? 12-ka wiilow dhalay umay sinayne, Nebiyullaahi Yuusuf buu si gaara u jeclaa. Sida Nebiyullaahi Yuusuf uga soocnaa walaalihiisii 12-ka ahaa ayaa bisha Ramadaanna ay uga soocan tahay oo ay uga fadli badan tahay 12-ka bilood. Waa bisha Ilaahay u doortay inuu Qur-aanka la soo dejiyo, shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Bisha Ramadaan baa Ilaahay uu soo dejiyey waxa weeyaan Qur-aanka. Waxaa ku jira habeenkii Leylatulqadriga oo habeenadoo dhan ugu qiimo badan. Ramadaan baa Ilaahay u dooray. Fadliga markaasi Ramadaan ay leedahay ayaa si gaara ay tilmaamaysa. Saa daraaddeed 11-kii bilood ee kale wixii dembiye inaga dhacayay halkaynu iskaga meedhi lahayn weeyaan bishan Ramadaan. Waxay sidoo kale iyadoo qisada Nebiyullaahi Yuusuf culimmadu ay markaasi xiganayaan ay sidoo kale ku tusaaleeyaan oo yidhaahdaan 12-kii wiil ee uu dhalay Nebiyullaahi Yacquub, iyadoo oo 11 ay la joogeen ama 10ba ay la joogeen, dharkoogii iyo qamiiskay xidhnaayeen indhihii waxba umuu soo celin, laakiin qamiiskii loo keenay ee Nebiyullaahi Yuusuf uu lahaa ayaa sabab u noqday labadii indhood inay soo noqdaan, sooma? Waxaa laga yaabaa qof dembiilaa ina taho dembiyadaadu ay badan yihiin, dembiyadaasi badan Ramadaan unbaa kaa maydhaysa. Bishan waa bishii markaa dembiyada la iska meydhayey ee Ilaahay loo soo laabanayey, sidaa Nabiyullaahi Yacquubba labadiisii indhood Ilaahay ugu soo celiyey. Ibnul-Jawzi imaamkii la odhan jiray baa wuxuu idhahdaa: low qiila liahli lqubuuri tamannow, dadka xabaalaha ku jira haddii la odhan lahaa hal maalin baa la idin siinayaa, Bal hal maalin niyadda geliya, latamanow yowman min Ramadaan, hal maalinoo Ramadaan ka mid a ay tamaniyi lahaayeen. Ilaahayow hal maalinoo Ramadaana nasiibay odhan lahaayeen. Laakiin hayhaata hayhaat, dee cidima siinayso, sooma? Adigaa maanta jaaniskii haysta, adigaa la rabaa inaad ka faa'iidaysato oo aanad markaasi waxa weeyaan dayicin, inaad u diyaargarowdo oo qalbi markaasi waxa weeyaan diyaara bishan Ramadaan inaad ku qaabisho ayaa la rabaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamay nimankii munaafiqiinta ahaa: walow araaduu lkhuruuja la acadduu lahu cuddatan walaakin kariha Allahum bicaahahum fahabbatahum waqiila qcuduu maca alqaacidiin. Nimankaa munaafiqiinta ahay dagaalka hadday usoo diyaargaroobi lahaayeen oo qalbiga ay ka diyaar noqon lahaayeen, waa la waafajin lahaa, laakiin qalbiga ayay ka naceen oo diyaarba may ahayn, waa la fadhiisiiyey baa Ilahay yidhi tabaaraka wa tacaala. Culimmadu halkaa waxay kala baxeen camal kasta oo khayra oo wanaagsan waxaa la rabaa niyad diyaar ah inaad la timaado si Ilaahayna uu kusii waafajiyo. Laakiin haddaanad marka horeba niyadda diyaar ka ahayn, dabada dhulka lagugu dhufanaya, dabadeedna waxaad noqonaysaa mid aan waxba ka faa'iidaysanin oo culays iyo khasaaro uu ku noqdo ayaad noqonaysaa. Marka taasi si aanay noogu imanin, inaynu niyadda diyaar ka ahaana ayaa la rabaa. Wanuqallibu afiidatahum wa absaarahum kamaa lam yu'minuu bihi awala mara falamaa zaaquu azaaqa Allahu quluubahum. Qalbi aan diyaar ahayn marka aad la timaado, adigana Ilaahi subxaanahu watacaala bishan khayrkeeda waa uu ku siijinaya. Marka waxaan u baahannahay inaynu bishan guntiga dhiisha iskaga dhigno. Waa fursatulcumri, waa jaaniskii cumrigaaga. Waxaa laga yaabaa in Ramadaantii kuugu dambaysa tahay, waxaa laga yaabaa inaad maalmo uun ka qaadato baa suuragala. Saa daraaddeed haddaad ku mitido, waxay taasi keenaysaa abaalkaagu inuu cirka maro. Nebiga calayhi salaatu wasalaam laba nin baa usoo hijrooday. Labadaa nin ee usoo hijrooday mid ka mid a ayaa shahiiday. Sanad kadib baa kii kalena dir Ilaahay u dhintay. Saxaabi saxaabada ka mid ah riyo ku arkay labadii nin oo kii dambeeyey uu jannadii ka horgalay kii shahiiday, darajadiisuna ay ka sarrayso. Uu yaabay, uu qaadan waayey. Markuu soo toosay buu nebigu u yimid calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu rasuulka Ilaahay oo riyadaasaan arkay, ninkii shahiiday aanu islahayn isagaaba ajar badan baa jannadii laga horgalay, darajadii jannadana waa laga sarreeyey, kii dambeeye sanadka ka dambeeyey ayaa ka sarreeyey. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, isagoo oo tilmaamaya fadligaa Ramadaan inaanu ciyaar ciyaar ahayn, miyaanu intaasoo salaadood oo ninkan uu ka dambeeyey miyaanu tukanin ayaa rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadu haa bay yidhahdeen. Waxaa rasuulku yidhi sidoo kale calayhi salaatu wasalaam, bishii Ramadaan ee uu kana sii mootanaa miyaanu soomin baa rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaas haayo, wuu soomay. Dee haddaba cirkiiyo dhulku intay isku jiraan bay labadaa nin isku jiraan baa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Muxuu ninkii shahiiday ku dhaafay? Ilaa ninka shahiiday waad garanaysaan ajarkiisa. Ramadaan inuu ka faa'iidaystay buu ku dhaafay, salaadihii inuu tukaday buu ku dhaafay. Marka waa fursatulcumri Ramadaan. Bisha Ramadaan waxaa loo baahan yahay ruuxdeenna inaynu kor u qaadno oo aynu naar ka xorayno, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala maanta intaynu u jirno in markaasi ka dhow inaynu u jirsanno ayaa la rabaa. Sababihii aad Ilaahay ugu dhowaan lahayd oo dhanna waa la sameeyey. Shaydaankii horta cibaadada kaa mashquulinaya baa lagaa xidhxidhay. Nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, habeenka ugu horraysa Ramadaan ayaa albaabada naartoo dhan baa, albaabada jannadoo dhan baa la furaa. Futixat abwaabu ljanna falam yuqlaq minha baab. Hal albaab lama xidho, dhammaan waa la wada furaa sideedda albaabba. Wagulliqat abwaabu nnaar falam yuftax minha baab. Dhammaan albaabada naartana waa la xidhaa ee toddobada ah, hal albaab lama furo. Wasufidat ashayaaiin wasulsilat ashayaaiin, shayaadiintana waa la salsaladeeyaa. Riwaayadaha qaarkood waxay tilmaamayaan wamaradatljaan, jinka kuwooga madaxa adag leh ee ummadda cibaadada ka hortaagan ayaa iyagana la silsiladeeya. Macnaheedu waa maxay? Ruuxdaadana la rabaa inay sbiidhka iyo xawaaraha ay ku soconaysaa uu dheereeyo oo wax hor istaaga iyo askari jiifaba ay weydaa la rabaa, oo dabadeedna ay noqoto mid meydaankaasi waxa weeyaan cibaadada aad iyo aad ugu dheeraysa ayaa la rabaa. Albaabkii jannada oo furan haddaad geli weydo, soo ayaan darran maa? Albaabkii naarta oo xidhan haddaad naartii ka fogaan weydo, soo ayaan darran maa? Shaydaankii oo lagaa xidhxidhay haddaad khayrka soo qaabili weydo, dabalgoormaad soo qaabili doonto? Soo ayaan darro kale ma? Dhammaan wax allaalo wixii sababihii Ilaahay kuu dhoweynayo dhan baa diyaara. Dhammaan sababihii cibaadada iyo khayrka kaa hortaagnaayoo dhan baa lagaa qaaday oo meesha laga qaaday, si aad cibaadada markaasi xawaaro dheer ugu jarta. Marka Ramadaan waxaa la rabaa isbedeladaynu samaynayna inayna ka mid noqoto ruuxdeenna inaynu diyaargarayno halkaynu awal hore jidhkeenna ka diyaargarayn jirnay. Awal hore jidhkaaganaad inta badan xoogga saaraysay oo markuu gaajoodo cunto sii, oo markuu haraado biyo sii ayay ahayd. Iminka waxaa la rabaa ruuxdaada inaad dhistaa la rabaa Ramadaan dhexdeeda, oo ruuxdaadu way gaajaysan tahay. Waxyiga aad ku quudiso, qur-aanka aad akhriyayso, dikriga aad la imanayso, cibaadada, ducada, soonka, qiyaamuleylka. Ruuxdaadu way haraadan tahay, Inaad ruuxdaadii markaas waxa weeyaan aad harraad tirto ayaa la rabaa, halkaad awal hore jidhka markaas waxa weeyaan xoogga aad saaraysay. Marka adduunyadan ina mashquulisay inaynu ka soo noqonnaa la rabaa, oo aynu markaas waxa weeyaan diyaargarowno oo nafteenni dib aynu u diyaargarayno ayaa Ramadaan loo baahan yahay inaynu markaa la nimaadno. Waad ogtihiinoo marka ijiinku in badan shaqeeyo waa la nasiyaa, soo ma? Adigana waxaa la rabaa inaad markaa jidhkaagii ugu yaro nasto oo bal jidhkan iyo markaas waxa weeyaan cuntadan badan iyo waxaan cabitaankan badan ee naftii aad kaga qaaday inaad nasisa la rabaa jidhkii, oo suntii uu iska saaro. Ruuxdaadii daashay ee tacbaanka ahaydna inay firfircooni dib u qaadato ayaa la rabaa, oo qur-aanka aad akhriyayso iyo cibaadadaasi aad ku dikrido. Masaajidku suu camiran waad arkaysaan maanta, shalay tole saa uma camirnayn. Farqiga u dhexeeya wax kale maaha, sababihii daacada oo dhan baa diyaar, dhammaan cawaa'iqdii iyo wixii naga hortaagnay oo dhanna waa laynaga hor qaaday. Taasina waa qodob muhiim. Ramadaan isbedeladaynu samaynayno waxaa ka mid ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaynu addoommo dhaba u nahay baynu xaqiijinayna. Waxaa laga yaabaa maalmahaynan Ramadaan ahayn inay naftu iska keen hogaamiso, oo iminkana waan haraadanahay BAC ood ka dhargiso, iminka waan gaajaysanay cuntaysi aad ka dhargiso, oo waxa weeyaan aad addoon u noqoto naftaada ayaa laga yaabaa. Ramadaan waad xoroobaysaa markaa, Ilaahay unbaad addoon u noqonaysaa. Adigoo haraadan ayaa biyihii ku hor yaalla ayaanad cabbaynin, adigoo gaajaysan ayaa cuntadii ku agdhow ayaanad markaasi taabanaynin. Maxaad tilmaamaysaa? Cidaad ka amar qaadanaysaa nafta inayna ahayn, shaydaankana inayna ahayn, ee Ilaahay ay tahay tabaaraka wa tacaala. Ka cubuudiya taama ayaa Ramadaan qofku uu muujinaya. Marka qofku hadduu Ilaahay addoon u noqon waayana, naf iyo shaydaan unbuu addoon u noqdaa. Harabuu min alriqi aladii khuliquu lahu fabuluu biriqi nafsi washaytaani. Ramadaan isbedeladaynu samaynayno waxaa ka mid a iqaamatu dastuuri alakhlaaq. Akhlaaqdii baynu markaas wax weeyaan taagaynaa, akhlaaqdii baynu dhaqan gelinaynaa. Laga yaabo awal hore iyadoo theory inaynu haynay ba practical aynu ka dhigayna. Akhlaaqda markaasi aynu muujinayno waxaa rasuulku ku tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam xadiidka uu leeyahay: "Assawmu junna", soonku waa gaashaan. "Faida kaana yowmu sawmi axadikum falaa yarfuth walaa yafsuq." Maalinka midkiin uu sooman yahay dembi yaanu samaynin, afxumo yaanu la imanin. Haddii cidi ay caydo ama ay la dagaalantana, falyaqul innii saa'im, ha idhahdo anugu waan soomanahay. Macnaheedu ay tahay qof soomani ma sameeyo arrimahan aad iga rabto, cay iyo dagaal iyo aflagaada iyo afxumo iyo sa calooshaydu ay cuntada uga sooman tahay ayaa carabkayguna dembiga uga sooman yahay, indhahayguna xaaraanta uga sooman yihiin, dhagahayguna ay xaaraanta uga sooman yihiin. Akhlaaqdii oo practicala ayaa qofkii bisha Ramadaan uu la imanaya. Sidaa daraaddeed ba waxa la idhahdaa bisha Ramadaan waa dawratun tadriibiyatun mukathafa, waa tobabar aad qaadanayso oo loogu talagalay 11-ka bilowda soo socda. Tobabarkaad bishan Ramadaan qaadanayso inaad ku wajahdaa la rabaa. Akhlaaqdaadii baad hufaysaa, dhaqankaagii baad hagaajinaysaa, Allah ka cabsigii baad kor u qaadaysaa. Dabadeedna 11-ka bilood ee kale oo dhan shidaal bay ku noqonaysaa. Safarka aad markaas waxa weeyaan aad ku jirta ayaad aad u kaalmaysanaysaa. Waxyaabaha aynu tilmaannay si aynu u dhaqangelinno, waxaa laynaga rabaa hurdada inaynu yarayno. Ramadaan dad badan hurdaday farabadayeen oo ay libin laabaan iyagoo ka baqanaya soonka iyo gaajada. Bil la seexdo maaha bishan, waa bil la dadaalo. Haddaad u fiirsato muslimiinta, dagaaladii ugu muhiimsanaa ee caalamulislaami ama dowladda islaamku ay qaaday ee gaalada lagaga adkaaday, badankoodu waxay dhaceen mar Ramadaan. Haddaan laba tusaale ku siiyo, dagaalkii Beder goormuu dhacay? Ramadaan, soo ma? Fatxu Maka, Maka goormaa la furtay? Ramadaan. Qolyihii Tataarka ahaa ee caalamulislaami oo dhan soo jeexay, halkii lagu jabiyey Masar bay ahayd, soo ma? Dee waxay ahayd macrakatu markaas waxa weeyaan Cayni Jaaluud, Ramadaan bay dhacday 25-keed. Bil la seexda maahay, hurdada waad yaraynaysaa si aad uga faa'iidaysato khayr. Cuntadana waad yaraynaysaa habeennimadii, maalinnimadii iyadoo adigan gaajaysan. Gaajada aad gaajaysan tahay baad keenaysaa inaad cibaadooyinka ku dadaasho. Haddii aad isdhergiso afurkii iyo cashadii, taraawiixdii iyo qur-aan akhriskii iyo cibaadooyinkii kale way kugu adkaanayaan. Cuntadana iyadana yaree, caafimaad ahaanna kuuma fiicna, cibaada ahaanna kuuma fiicna. Arrinka saddexaad, waxaad yarayn doontaa dhexgalka dadka. Ramadaantaadana si ay uga duwanaato maalmihii kale, dadkii faraha badnaa eed la sheekaysan jirtay iyo social mediahii faraha badnaa eed isticmaali jirtay iyo waxyaabahaasaad yaraynaysaa si aanay qalbigaagii kaaga wasakhaynin, ilaa inaad isnadiifisaad diyaar u tahay. Saa daraaddeed cusla ayaad ka gelaysaa dadka intaad ka geli karto. Qof khayr kuugu kaalmaynaya, qof darsi kuu marinaya, kula muraajacaynaya, wanaag kuu sheegaya mooyaane, waxyaabihii iska fuduuliga ahaa ee iska dheeraadka ahaa ayaan u baahnayn dhammaantood iyagana waad yaraynaysaa inta aad yarayn karayso. Hadalkana iyadana waad yaraynaysaa.
Iyo kaftanka iyo qosolka iyo waxyaabaha la midka, waxaasoo dhammi waxay keenayaan bishan Ramadaan inay bilihii kale kaaga duwanaato. Shahrulghufraan weeyaan, oo bishii la isku dembi dhaafay. Nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: "Man qaama Ramadaana iimaanan waxtisaaban qufira lahu maa taqadama min dembi." Bisha Ramadaan qofka sooma isagoo iimaan la yimid oo markaasi waxa weeyaan Ilaahay rumaysan, ajarna Ilaahay kaga dalbaya, dembigiisa horaa loo dhaafaa. Man qaama Ramadaana iimaanan waxtisaaban qufira lahu maa taqadama min dembi. Qiyaamuleylka haddii aad kacdo waa lagu dembi dhaafaya. Man qaama leylata alqadri iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembi. Waxa weeye laylatulqadriga haddaad cibaadaysato, dembigaaga horaa laga dhaafay. Gebi waxaa laga wada sheekeynayaa waxay tilmaamayaan inay tahay shahrulghufraan, bishii laysku dembi dhaafay. Bishii haddii lagu dembi dhaafi waayo, khayrlaawo ayaa tahay. Habaarkii Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo malaku Jibriil baad halis u tahay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam maalin buu mimbarka fuul, saddex jeer buu aamiin yiri. Waxyaabuu aamiin u lahaa waxaa ka mid ah, Malaku Jibriil baa wuxuu ku yidhi: "Man adraka Ramadaana falam yukfar lahu faabcadahu Allah." Qofka Ramadaan soo gaadhay loo dembi dhaafi waayo, iyadoo sababihii dembidhaafku ay buuxaan, kaasi waa khayrlaawo, Ilaahay ha fogeeye. Nebi Maxamed oo aamiin dhe. Rasuulku markaasuu yidhi: "Aamiin." Cidda habaaraysa waa malaku Jibriil oo malaa'igta ugu fadli badan. Cidda aamiin leh Ilaahu ka aqbal lehna waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo khayru khalqi illaahi. Habaarkaa ka sheekay qofku ku habsada soo halistiisa ma culayskiisa ayay leedahay. Bishan waa bishii dembi dhaaf, waa shahru lcitqi min annaar, waa bishii naarta layska xoreynayay. Ina lilaahi fii kulli leylatin min Ramadaana cutaqaa. Habeen kastoo Ramadaana dad baa Ilahay naarta ka xoreeyaaba nebigu yuri calayhi salaatu wasalaam. Iyadana markaa inaad ku dadaasho ood u bambaxdo ood Ilaahay barido in Ilaahay uu kaa dhigo dadka naarta lagu xoraynayo ee jannooyinka Ilaahay ku casuumayo, iyaduna waa qodob muhiima. Bishani sidoo kale waa shahru lqur'aan, waa bishii Qur'aanka, shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Nebiga iyo malaku Jibriil bishan hal mar bay Qur-aanka dhammayn jireen. Sanadkii rasuulku uu geeriyooday calayhi salaatu wasalaamna laba jeer bay dhammeeyeen. Iyadana inaad nasiib ku yeelato Qur-aanka dhammayntiisa, bishan waa bishii markaasi Qur-aanka, inaad ku dadaashaa la raba, hadday tahay barashada macnihiisa iyo hadday tahay akhriskiisaba. Barashada macnihiisa tafaasiirta way noo buuxaan, YouTube-kaasaad ka helaysa, ku gaaban iyo ku dheer, iyadoo culimmadu ay tafsiirayaan. Wakhti samayso bisha Ramadaan, jusca mana ha ahaadee, inaad macnihiisa wuxuun ka barato, akhriskiisana ugu yaraan hal mar inaad dhammaysta lagaa raba. Bishana waa bishii Qur-aanka ileena. Sidoo kale waxyaabahaad bishan ku dadaalaysa waxaa ka mid ah ducadii, waa shahru ducaa, oo haddaad aayadaha soonka soo akhrido waxaa kuugu dhex jirta: "Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariib." Haddii addoommadaydu ay kaa weydiiyaan, u sheeg inaan dhowahay. Ilaahay bari. Markaa qofkuna intuu sooman yahay ducadiisa waa la aqbalaa. Alaaatun laa turaddu dacwatuhum, saddex baryadooda lama celiyo. Waxaa ka mid ahaa alsaa'imu xataa yuftir, qofka sooman ilaa uu ka afurayo, ducadaadu waa maqbuul. Ku beego xilliyada markaasi ducada sida gaarkaa loo sii aqbalo. Iminkaad ducaysan kartaa adoo sooman, ducadaadu waa maqbuul. Aqiimka iyo eedaanka dhexdooda ducaysan kartaa, ducadu waa maqbuul. Ataxiyaadka markaad dhammayso, ducadu waa maqbuul. Intaad sujuudsan tahay, ducadu waa maqbuul. Wakhtigaad suxuuranayso, ducadu waa maqbuul. Waxaasun haddaad musaafir tahay, ducadu waa maqbuul. Hadduu roobda'ayo, ducadu waa maqbuul. Ilaahay bari. Ilaahina subxaanahu watacaala markaad baryayso lama mid aha markan dadka kale ay barya, marka dadka kale wax weydiisanayso kale. Ilaahay inaad barido ayuu ku farxayaa, dadku laakiin inaad barido way kugu nacayaan. Baryo badan iyo bukaan badanba waa la isku nacaa. Dadka inaad wax weydiisataa waxay u baahan tahay inaad cid u sii marto, inuu waxayo in kale inaad ogaato, inuu markaas waxa weeyaan arrimo badan bay kaaga baahan tahay, time inaad ka qabsato. Laakiin Ilaahi subxaanahu watacaala waxaa midna kaagama baahna. Waxaa kaa xigta labada gacmood inaad kor u qaaddo. Waa Allihii wax walba hayey. Wa in min shayin ilaa cindana khazaa'inu. Allahaasi inaad markaa gacmaha hoos dhigato adiga sharaf iyo cizi bay ku tahay. Bani aadamka laakiin gacmaha inaad hoos dhigataa iyadu markaas waxa weeyaan dulli bay kugu noqonaysa, wax lagugu naco ay noqonaysa. Shahru sadaqa oo bishii sadaqada bishani. Kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam ajwad annaasi bilkhayr. Bisha Ramadaan baa rasuulku ugu deeqsisanaa. Wa kaana ajwada maa yakuunu fii Ramadaan. Bisha Ramadaan baanu ugu sii deeqsisanaa. Waxyaabaha la bixinayo waxaa ugu qaalisan itcaamu tacaam, in dadka markaasi la afuriyo, in dadka casho la siiyo, in suxuur la siiyo, in raashin loo dhigo iyo waxyaabaha la midka ah. Man fatara saa'iman falahu mithlu ajri faacilihi min gayri an yunqasa min ajri saa'imi shay. Waxaa nabigu yuri calayhi salaatu wasalaam, qofka qof sooman afuriya, isagana ajarkii qofkaasi uu helay mid lamida ayaa la siiyaaba rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qofkii cumraysan karaya, bishan cumradeedu lama mid aha cumrooyinka kale. Cumratun fii Ramadaana tacdilu xajatan maciya baa rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Inaad Ramadaan cumraysataa waxay ka dhigan tahay Nebi Maxamed qof la xajiye oo kale Ayaad noqonaysaaba Rasuulku tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Marka aynu dadaalno, guntiga dhiisha aynu iskaga dhigno, maalmihii kaleyana inoola mid noqonin. Time aynu samaysanno, aynu qorshaysanno. Qur-aanka intaad dhammaynaysaa ha kuu xadidnaato, intaad wax sadaqaysanaysaa ha kuu qorshaysnaato, waqtiyada aad cibaadaysanaysaa ha kuu qorshaysnaato. Safka hore qof ku dadaalaya noqo. Hadalka badan iyo sheekada badan iyo dhexgalka badan iyo social media isticmaalkiisa badan iska yaree. Bishan waxaad ku dadaashaa, hadafkaagu inuu noqdo la rabaa inaad intaad maanta Ilaahay u jirto in ka dhow inaad Ilaahay u jirto ayaa la rabaa. Ramadaantii kuugu dambaysay oo kale inay tahay inaad markaas waxa weeyaan niyooto ayaa la rabaa. Ilaahay subxaanahu watacaala hayna aqbalo, kuwii u dambi dhaafay Ilaahay subxaanahu watacaala haynaga yeelo, kuwa naarta laga xoreeya Ilaahay subxaanahu watacaala haynaga dhigo, kuwii in badan Ilaahay subxaanahu watacaala u dhowaada Rabbi tabaaraka watacaala haynaga yeelo. Sala Allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed.